Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jiraan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay tallaabada ay qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ee Farmaajo uu ku ammaanay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay qorshaha ka dambeeya kulankii ay qaateen ra-iisul wasaare Roble iyo safiirka Imaaraadka. Qodobada kale aan kusoo qaadan doonana daawadayaal barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya xiisadii degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo kasii dartay kadib xeelad uu sameeyey maamulka. Haddaba maxay tahay xeeladaasi? Waan soo qaadan doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna daawadayaal waxaa ka mid noqonaya weerar lagu dilay dad hor leh oo ka dhacay dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada dalka Itoobiyana daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa faahfaahin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeyso daawada, intaanan faahfaahinta guda gelin, haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Like saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada nagu wadaag. Markaana daawada ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo maamulaha shirkadii dalka Itoobiya u dhoofisay kalluunka, kadib markii uu dhacay heshiis ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhaafsanayaan kalluunka iyo qaadka. Farmaajo waxa uu soo dhaweeyey heshiiskaasi, isagoo xukuumadda ku ammaanay waxa uu ugu yeedhay awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeenna ee kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo heer nololeed ee shacabkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeenna ee kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo heer nololeed shacabkeenna. Madaxweynaha oo warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsiga kala dhexeeya dalkeenna dalalka deriska uu ku salaysan yahay isu dheelitirnaan iyo wax wada qabsi, iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tan dhigooda badeecadaha keensada dalka. Maamulaha shirkadda dhoofisay kalluunka loo iibgeeyay Itoobiya ee qaybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal, Mudane Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, oo kulanka ka qayb galay ayaa uga mahad celiyay madaxda dalka mudnaanta ay siinayaan xal u helista caqabadaha ku xeeran ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso suuqgeynta heer gobol iyo jaangoynta fursadaha. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in fursadaha iskaashiga ganacsi ee dalalka deriska ah ay barbar socdaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isu dheelitirka ganacsiga aan la wadaagna dalalka deriska ah iyo xoojinta wax soo saarka, taas oo suurtagelinaysa in dalagyada iyo wax soo saarka dalka ay ka muuqdaan suuqyada dalalka gobolka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey suuqa ganacsi ee usoo kordhay kalluumaysatada Soomaaliyeed, waxa uuna xaqiijiyey in la joogo waqtigii aynu kula tartami lahayn dalalka gobolka wax soo saarka gudaha dalkeenna. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay ujeedka ugu muhiimsanaa ee kulankii dhowaan Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan. Wasiirka oo ka qaybgalaya barnaamijka One on One ee telefishinka Turkiga ee TRT isagoo ku sugan magaalada Antalya ayaa xaqiijiyey in kulankii u dambeeyey ee Rooble la yeeshay danjiraha Imaaraadka Carabta uu qayb ka ahaa dadaalada maamulka wakhtiga ka dhacay ee Farmaajo ku saxayo gafafka diblomaasiyadeed ee uu sameeyey intii uu xilka hayay. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladdiisa ay aada u xiiseynayso inay dib u saxdo waxyaabihii horey uga soo qaldamay ee ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo dalalka kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 7dii Juun xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta, waxaana war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in kulankaasi looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo khuseeya labada dal. Xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha Imaaraadka Carabta ayaa xumaa 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya u jartay Imaaraadka kadib khilaafkii dowladaha Khaliijka, Soomaaliya ayaa sheegtay inay mowqifka dhexdhexaadnimo ka qaadatay. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2018, Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay joojiyeen iskaashiga military. Tan iyo 2014-kii, Imaaraadka Carabta wuxuu tababaray oo mushaar siinaya askar Soomaali oo Muqdisho joogta, wuxuuna Puntland ka dhisay ciidan burcadbadeedka la dagaalama. Boqolaal hub ah ayaa laga bililiqaystay xarunta tababarka ee Muqdisho markii la xereeyey. Tani waxay timid kadib markii ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 10 milyan oo Imaaraadku diyaaradda ku keenay si loo siiyo askarta, waxaana muddo gaaban la xayiray diyaaradii lacagtaasi keentay. Imaaraadku wuxuu kaloo xiray isbitaal bixin jiray adeeg caafimaad oo lacag la-aan ah. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaynu eegno xiisada dagaal ee maalmihii u dambeysay ka taagneed degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa kasii dartay kadib markii uu maamulka degmada ee gobolka Hiiraan uu xeelada ugu soo gacan dhigay ragga ka tirsan maleeshiyaad beeleeda uu dagaal kala dhexeeyo ciidamada ammaanka. Sida ay sheegeen qaar ka mid a odayaasha degmada Buulo Burde, waxa uu maamulka gobolkaasi kula kacay khiyaano weyn kadib markii uu ka dalbaday in loo yeero raggii dhowaan weerarka ka fuliyey saldhigga booliiska degmada si looga wada xaajoodo arrintaasi. Odayaasha oo raacay soo jeedinta maamulka ayaa u yeeray tobaneeyo ka mid a maleeshiyaadka si xiisadda xalkama dambeysa looga gaaro, kuwaasi oo markii ay kulan xaraadina ugu yeereen isla markiiba xabsiga loo taxaabay. Wararka ayaa sheegaya in 14 ka mid a raggii weeraray saldhigga la xiray kadib markii kulan xalraadina loogu yeeray, iyada oo taasi ay ka caroodeen qaar ka mid a maleeshiyaadka ay ishayeen ciidamada. Waxay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabelle inay xiisadana soo farageliyaan si uusan dhibka intaasi uga sii badan, ayagoona mas-uuliyadda waxay dhaca dusha u saaray maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xiisada ka taagana degmada ayaa sii xoogeysatay, taasi oo u dhexaysa ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka deegaanka, kadib markii ay shalay Buulo Burde gaareen saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda ciidamada. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in qorshaha uu yahay in la maxkamadeeyo ragga xiran oo markii hore lagu soo qabtay xeelada uu maamulka degmada uga ballan baxay ee odayaasha. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu ogno wararka ka imaanaya caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegaya in weerar sababay dhimashada sagaal qof uu ka dhacay degmada Meta oo Wolkait oo 100 kilomitir u jirta caasimada dalkaasi. Weerarka oo ka dhacay dhismaha buundada degmada Meta ayaa yimid kadib markii kooxda fulisay ay ku amreen shaqaalaha inay joojiyaan dhismaha buundada, taasi oo ay iska dhagatiraan, sida ay sheegeen qaar ka mid a ehelka dhabanayaasha. Dadka la dilay oo u badnaa shaqaalihii ku hoolanaa dhismaha buundada ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa nin la sheegay inuu cabitaan bunka ah ku iibinayay wadada hareeraheeda. Faahfaahino intaasi ka badan weli lagama helin weerarkan, hase yeeshee waxa uu qayb ka noqonayaa qalalaasaha amni daro ee ka jira Itoobiya tan iyo markii uu bilowday dagaalka qowmiyadda. Dhacdadan ayaa saraakiisha qaar ay sheegeen inaysan wax saameyn ah ku yeelan doonin doorashada dalkaasi oo maanta loo dareeray, maadaama ay isa soo tarayso walaaca dhanka ammaanka ah. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiye in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka noo laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Waxaa saakay ee dadweynaha reer Itoobiya u dareereen goobaha codbixinta doorashooyinka si ay codkooda u dhiibtaan. Doorashadan oo ah mid xasaasi ayaa waxa ay ka dhacaysaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ugu horeyso caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dadweynaha ayaa dooran doona ilaa iyo 547 xildhibaan oo heer federaal ah, sida uu shaaciyey guddiga maamulaya doorashadaasi. Wararka ayaa sheegaya in goobaha qaar ee codbixinta la furay xilli aan ahayn waqtiga la cayimay, waxaana jira dib u dhac ilaa iyo 30 daqiiqo ah. Tusaale ahaan, magaalada Addis Ababa 15 deegaan doorasho, 11 ka mid a goobihii codka laga dhiiban lahaa iyo laba goob oo codbixin oo ku yaala Bahir Dar oo dib uga dhaceen xilliga la furi lahaa. Sidoo kale waxaa goobaha codbixinta ku sugan madaxda doorashada iyo sidoo kale murashaxiinta wakiiladooda si ay dusha ugala socdaan qaabka ay u dhaceyso doorashada. Doorashada ayaa ah mid isha lagu wada hayo guud ahaan Itoobiya, marka laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Tigree oo aysan ka dhicin doorashada. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha doorashadan ayaa ahaa inay dhacdo sanadkii hore, balse waxaa loo baajiyey sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19.
Oo saameyn ballaaran ku yeeshay waddanka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like garee oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada nagula wadaag daawade. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.